Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay mujaahide Maxamed Cumar Maxamuud Gacan oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Mujaahidka oo door muhiima ka soo qaatay halgankii dib u xaraynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa aaskiisa ka soo qayb galay salaadiin, xubno ka kala socday golayaasha guurtida iyo wakiilada, waxgarad iyo aqoon-yahan kale, waxaana ay Eebbe uga baryeen in naxariistii jannaha uu ka waraabiyo. Mujaahide Maxamed Cumar Maxamuud Gacan waxaa taariikhdiisa ka warramay xubno isugu jira xildhibaano, salaadiin, boqorro iyo waxgaradka reer Somaliland ka soo qaybgalay aaskiisa.
Raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiideynayaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan shacabka reer Somalilandba geerida naxdinta leh ee ku timid Mujaahid Maxamed Cumar Maxamuud, Mujaahid Gacan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dadkiisa baa lagu dhaxaasayaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiisi iyo qoyskii iyo dadkii uu ka tegana samriimaan ka siiyo.
Waa geeri naxdin leh. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad aan ragga ku jirin buu ahaa. Waxaa la ismalbaraar kuma jiro ninkaasi. Geesinimadiisa, deeqsinimadiisa, codkarkiisa, garashadiisa Ilaahun baa koobi karayay. Tii run tahayd baa maanta u timado, wuu dhintay. Ilaahay waxaan uga baryay naxariistii shanno, ehelkii uu ka baxay iyo ummadda iyo ciddii taqaanay iyo asxaabtiisii. Dee samir baan leenahay.
Jannadii Allah ka waraabiyo. Waa nin SNM ahaa, dalkan iyo calankanna in badan u soo halgamay. Xusuus gaara buu nagu leeyahay.
Ma isaga iyo ururka u dhigmaanba guutu u dhigmayay ninkani. Wuxuu ahaa nin madaxa, wuxuu ahaa nin halyeeya, wuxuu ahaa nin geesiya, nin qaaliyuu ahaa. Allaha u naxariisto.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Runtii waxaan tacsi tiilaayo u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qaranka iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay mujaahidku. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ku nuuriyo. Qaranka Somaliland waan ugu tacsiininaa.
Waa maalin, ma garanaysaa, murugale xaqiiqatan. Waxaanu dul joognaa xabaashii mujaahidkii qaaliga ahaa Maxamed Cumar Dheere Gacan Ayuub. Aad iyo aad baanu uga murugaysannahay, hase ahaatee Ilaaha khaaliqa ayaa saacadda u qora basharka. Saacaddiisiiba ayuu geeriyooday. Saacadda uu geeriyoodayna, maasha Allah, ehlal khayr buu ahaayoo waxaa laga gartaa ummadda iskugu timid ee baaxaddaa leh ayaa laga gartaa magaciisi iyo mafaciisi iyo ehlul khayrnimadiisii. Marka waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Halkan waxaan ka tacsidaynayaa saaxiibkay marxuum Maxamed Cumar Gacan oo ku magac dheeraa Mujaahid Gacan, oo maanta ay tiisii noqotay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Nin weliba saacaddiisuu dhimanayaa. Gacan waxaanu wada joognay xaalado badan oo adag ayaanu soo wada marray. Wuxuu ahaa raggii jabaadda anigoo yar aan ku dayan jiray. Xeebtaan wada joognay, meelo badan baanu soo marray. Mararka qaar waxaan garanayaa markii xeebta dib loo qabsaday, waqtiyadii noogu adkeedaanu Gacan wada joognay, aanu wada qadnay 3 iyo 3 maalmood malaa ciidan dhan annagoo ah. Wuxuu ahaa nin waayo araga, intaasoo nin oo saaxiibadii oo ka horreeyey buu ogyahay. Maanta qarankiisii buu isagu dhintay. Nin sargaala buu ahaa, qarankiisii baa tacsidaynaya. Magac buu leeyahay, sargaal buu yahay, liis dawladeed buu meel kaga jiraa. Qaranka waraabiyo dadka qarankoodaanay u dhinteen, innaguna hiil iyo hooba la garab taagana ciidankeena qaranka.
Ilaahay addoonkaa maanta inaga tegey, Ilaahay samriye marka ugu horreysa ehliyadiisa ha ka siiyo, isagana ha u naxariisto. Inaga iyo qarankamana Ilaahay samriye iimaan saadiqa Allah ha ka siiyo, ciwad khayr qabana Allah inoogu bedelo. Ilaahay isagana ha u naxariisto. Addoon geesiya buu haa, ilaa iyo gobonnimadu ha noqoto dagaalkii hubaysnaa ee SNM ilaa iyo kaa maanta 40-kaa sannadood weli kamuu bixin, faramala joogo, kama maqnaan, habeenna kamuu maqnaan. 50 sannadood habeenna kamuu maqnaan. Markaa maanta waxa weeye dee tiisii maantay noqotay. Ilaahay waxaanu leenahay ha u naxariisto,